Bal ka warrama, ceeb ma ceeb ka xun baa jira oo shacabkii masaakiinta ah ee ilmaha caanaha ka bilan jiray caanay ku haysta. Hadda maanta shir baa dhacay, gobolka Bari ka dhacay. Waxaan arkayay Ciise Yulux iyo isweydiinaya madaxweynaha wuxuu dhunsaday lacago badan, wuxuu dhunsaday lacagtii qurbo joogta, wuxuu dhunsaday lacago badan, lacagihii Daacishta laga qaaday, lacagihii baadda ah akoonnada lagu diri jiray Daacishta oo la qabtay. Wixiiba madaxweynaha qaatay, akoonkiisa ku dhaceen. Maaqaa lacagaha meel loo wado, lacagaha xaggee loo wadaa? Waa kan shirka ay maanta wada galeen, waa kaa soo maartaan. Shirkaasi waa Jenaraal Ciise Yulux iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa shirkii maanta Booso ka dhacay wey. Boosaasuu ka dhacay, Boosaaso. Waa shirka maanta dhacay wey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaa laga shiraya? Maxaa la isweydiiyey? Madaxweynaha waxaa la weydiiyey: mudane madaxweyne, lacagta xaggee geysaa? Lacagta shacabka xaggee geysaa? Hantida shacabka lacagtoodii meeday? Lacagta aad Daacishta laga qaado meeday? Lacagtii ciidamada xaggee geysaa? Ciidamada mushaar ma siisid. Su'aalaha madaxweynaha la weydiiyey waa ka jawaabi waaye, wuu ka jawaabi waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hantidii qaranka iyo hantidii shacabka waxaa lagu lunsaday in beero lagu dhisto, beero.